Qorshe qaran, difaac dal iyo weliba safarro tirabeel ah. Haddaba waa imise qiimaha lacageed ee qasnada maaliyadeed ka baxa halkii safar madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa?
Qiimeynta qarashka safarka. Inkasta oo aysan jirin tiro go'an oo si rasmi ah loo shaaciyo mar kasta, haddana qarashka safarka madaxweynaha waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood oo waaweyn oo culays ku ah khasnadda. Kareynta diyaaradaha. Madaxdu badanaa ma isticmaalaan diyaaradaha rakaabka caadiga ah ee waxay kireystaan diyaarado gaar ah oo private ah, kuwaas oo saacaddii lagu kireeyo kumanaan dollar.
Haa, waa uun qiyaas, waayo korjoogtaynta iyo weliba qiimaha marbay suurtagal noqon kartaa, waa marka loo arko in socdaalku qoto dheeraado.
Bardiimka safarka madaxweynaha ma aha mid keli ah. Waxaa weheliya wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, la taliyayaal, ilaalada gaarka ah iyo farsamo yaqaano. Hoteelada iyo amnigooda. Degitaanka hoteelada heerka sare ah iyo sugidda amniga wafdiga ee dalka dibaddiisa waxay u baahan tahay qarash dheeraad ah. Celcelis ahaan, safar kasta oo heer caalami ah wuxuu ku kici karaa inta u dhexayso 100,000 ilaa 500,000, iyadoo ay ku xiran tahay tirada wafdiga iyo muddada uu safarku qaadanayo. Midda kale waxay tahay, waa maxay sababta madaxdu u safraan iyadoo dalku dhibaato ka jirto?
Soomaaliya, afkaarta siyaasadeed hogaanada kuwoodii hore iyo weliba kuwa hadda jooga ayaa isdiidan. Codsiyada mucaaradka waa ay iska soo dabadhacayaan. Wadahadallo kastana waxa ay u muuqataa fashil, inkastoo weli rajo laga qabo inay isku soo dhowaadaan. Madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa dalka Qatar ee caasimada Dooxa waxa uu markaasi kusoo aadaya xilli isqabqabsiga siyaasadeed ay aad ay u kulushahay, welibana u darnayd kulamadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebi ahaanba kala fadhiga toddobaad kulankiisii 11aad ayaa noqday kulankii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan iyo weliba Gudoomiye Aadan Madoobe aragtidooda siyaasadeed inay ku dhammaystiraan dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda inay aad uga badanayaan xildhibaanada kaga aragtida duwan, kaasi oona wakhtigan wajahaya culayskiisa ugu xooganaa. Sidee ayaa looga gudbi karaa hubinti la'aanta siyaasadeed ee khallifsan aan sina loogu turin kuwa loo dhaartay?
Kuwa loo dhaartay inay dalku u adeegaan waxay badanaa ka fogaadaan ballantii ay qaadeen markii ay xafiis ka yimaadaan. Markii ay xafiis ka yimaadeen. Si taa looga gudbo marka, waxaa loo baahan yahay transparency, in shacabku helaan xogta ku saabsan go'aamada waaweyn ee dalka. Midnimada qaranka iyo madax bannaanidu ma aha wax lagu gorgortami karo saaxiibtinimo dibadeed dalkeed. Xasaanadda oo xad loo yeelo. Inkasta oo madaxdu leeyihiin xasaanad, haddana waa in la helaa hab sharci oo lagula xisaabtamo haddii ay ku kacaan khiyaano qaran ama ku xadgudub dastuur.
Kalkan aan ku turjumo nuqulkan oo uu madaxweynaha carabkiisa ku adkeeyey midnimada dalka iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab.
Destabilizing geopolitical posturing and dangerous meddling, like in the case of Israel, through a systemic military, ideological, and financial strategy of action. In Somalia,
Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa dagaalka kooxda Shabaab iyo weliba Daacish, waxaana wakhtiga iyo weliba awood ciidan isugu darnay ciribtirka kooxda Shabaab. Inta ay ka dhiman tahayna waa ay naga go'an tahay inaan ciribtirno. Runtii waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii sida xoogan noogala qayb qaatay dagaalka kooxda Shabaab iyo weliba Daacish.
In this regard, we remain grateful for the support of all our international partners in this objective of defeating the terror.
Soomaaliya ma ku guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo aan ognahay culeyskii ka saarnaa ee kaga imaanaya Israel?
And dangerous meddling, like in the case of Israel illegally interfering with Somalia's sovereignty and territorial integrity.
Waa khatar faragelinta Israel, waxayna saameyn doontaa dhammaan gacanka Carmeed. Mar kale ayaana kaga digaynaa runtii in la ilaaliyo midnimada iyo weliba wadajirka dalka. Israel waxa ayna faragelin ku haysaa Soomaaliya, iyada oona wakhtigan ku haqantaagayso inay saldhigyo ay ka furato gudaha Soomaaliya si wadamada dariska ay ugu weerarto, waana ayaan darro.
This reckless and fundamentally wrong and illegal action under international law undermines stability, security, and trade in a way that affects the Horn of Africa, the Red Sea, and the wider world.
Ma jirtaa tallaabo habbooneyd oo dowladdu gebi ahaanba ka gaabisay oo ayna ku soo afjari lahayd damaca Israa'il ee ku laran Soomaaliya?
Hee. Ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedeli inaad.
Adeer, Xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.